Kala guurka lahay Ayuub Kaarle muxuu yidhi? Madax kala guur. Boos, mana kaa hari dooni, adaan kuu neceba. Halaha qof iga soo hadashay, halaha qof iga soo hadashay, boosow, adiga ayaan kuu necebahay, adiga ayaan kuu necebahay. Garaca Boos, Cabdiqaadir Boos lagulahaa. Waa ka xumaha exkayga inaa magaciisa wadatid. Magacaas adiga maba lagugu talagelinba. Cabdiqaadir in lagu dhaho waa qalad, waa qalad. Dhilla Boos baa lagu yidhaahdaa, axmaq Boos baa lagu yidhaahdaa oo bastard ee waryaa. Waxaa tiri Milyuun aan anugu naag fiiriya, wuxuu rabaa inuu ii qariyo oo waana la fahma kulaha. Naag hadday dhilo tahay ee Habar Gidir tahay ama hadday dhilo tahay Abgaal tahay, ma qasab baa inaan garab istaago? Inaanu ku ogeyn malaysaa, waryaa. Soomaali intaa qamriga usoo cabtid, aa usoo fadhiisatid, aa waxaa iska dhigtaa nin oo hadle. Waxaa weeye Soomaalinimaan ku hadlayaa. Soomaali, Soomaali xaa u og tahay anoo qabiilkayga aad sheeganaysidaa, waryaa. Waxaa iigaga hadashay si wuxuushnimo ah, si gobonimo aan ahayn oo gobonimo aan ahayn oo laangaabnimo ah oo gunnimo ah oo garacnimo ah oo fulinimo igaga hadashay. Shalay markaan ku karbaashahay maxaa iigu soo jawaabi? Because of waa iga baqaysaa Milyuun Roob la-ah inaan ku cadaabaya ogtahay. Sarqaayo maanoo iga kaa tusa qamriga markaa cabtay, qamriga markaa isku gadisay, boosow, maanoo iga kaa tusa qamriga saanta u cabtaba, Malyuuna kusoo hor istaagta miya? Soomaalidan kale dhan oo kaa shishayso ma garan weysa inay kusoo hor istaagaan? Waay uu qamrigaaga aniga ii kaa tusay? Malyuun Rooble markaa kasoo hadlaysid, qabri maa igu soo hubsatay ani? Ma qabriyaa igu soo hubsatay, adeer macaane? Ma god baa igu soo ogaaday? Ha, aniga waxaa waaye runtaa sheegaa. Qabiil ma aniga maa ku dhahay ii hadal? Ma anigaa ku dhahay ii hadal? Markaa leedahay naag markay hadday dhilo tahay, Habar Gidir hadday tahay iyo hadday Abgaal tahay, fiiriya hadalka warbaa inuu qurxisto. Maka hadla? Yaa ku yiri u hadal, Malyuun Rooble? Aniga maa ku dhahay ii hadal? Ma anigaa kuu yeedhay? Ma anigaa ku dhaha tol baa nahay? Ma anigaa ku dhaha waan ku rabaa? Ma anigaa ku dhaha inaa adeer garab baan kaa doonayaa, maanta gun baa i haysatee, kaalay iisoo gurma, miyaan ku dhahay? No way, kuma dhihi. Naagaha kaamirada ka duubaysa maa ii malaysaa, adeer macaan? Naagaha intaa aroostid aad duduubaysaa ii malaysaa, adeer macaane? No, si qaraar baa ku hay ninka intaana guursan dadkii iga soo daba nuxnuxay jiraa kamid taha, adeer macaano. Puh dhahay, qaraar baa ku haayo, qurun baadna taha, adeer. Qaraabana ma geshid, qabiilna wax kama ogid, qasiis qasiis dhalay oo dhuuntaas u jocotaa tahay. Lacagaa igarti miya inaan kusii, boos? Inaan kulaalushaarti miya? $100 inaan kusiiyo, aan ku dhaho in adeer nin bay xumeeye, nin baasaa in adeer in ku dhaho. Adeer, nimankana waa cadaabaa, naagahana waan ku korkaadshaa. Weliba nimankana xaar baa afka ka geliya. Aad adigu number one ka tahay. Yaa ku dhaha Malyuun Rooblaa laga hadlaa? Yaa ku yiri? Maanigaa tolnimo kuusoo raadsaday? Maanigaa dadnimo kuusoo raadsaday? Adeer, shalay haddaa hadlaysid, shalay markaa Daahir Calasow aa isqabanaa lagaa rabo inaa hadashid, haddaa hadlaysid afaareyga markaas kama hadlin. Waay hadduga hadle? Waay hadduga hadle? Because waa ku cadaabay, no. Puh, boos, afkan kaaga kaadila maanta taa ku arkay. Markuu anigii caay, wuxuu leeyahay ninkaas Abgaal waxa ka qabtaan hadalka ku quruxsanaa. Halo, waa wuxuu hadda ka hor Daahir Calasow aboowe igu gaada waxaas oo aniga aan ku fahmay moogdo. Marka aniga intii caysid aan ninkana dil uga hanjabaysid, are you crazy? Aniga, adeer macaan, naag caqli badana ahay miihi dadkaa wax u dadaboolaysid oo intaa caysid haddana hoos uga kor uga marada qabowga ee raaxada u saaraysid miihi. Anaa i cayne ninkina waxaa leedahay gabadha darteeda ha meel waa in lagu ogaada Abgaalka meesha joogo, waa inay meel ku ogaada. Maxaa kaa gala ninka? Wax kaa galaaba iska yar. Yaa u hanjab ku dhah? Yaa u hanjab ku yiri ninka? Yaa ku dhaha Milyuun afaaraheeda ka hadal? Yaa ku yiri ii hadal? Marna waxaa iska dhigaya inaa ii hadashid, marna anaa dhilanimo igu tilmaamaysaa. Damiir yaraa wuxuu oo duliyeysanaa oo doqonsanaa. War damiir yaraa, boos, oo duliyeysanaa oo doqonsanaa oo daciifsanaa, wux oo daciifsanaa. War heedhe, ka hadlaayba kamaadan jawaabina. Way ah hadda uga jawaabaysaa marka aniga tubada iisoo raacaysa way ceeslaa sheegay maaha. Hello boss, dadkaa iska dhaadhicinaysid, adeer. Soomaaliye, Soomaaliye, you have to know boss. How about boss? Wax dambe ha ka dhegaysanina boss, yo mar dambe idiin hadlin. Waxaa idinku filan boss hadduu marcaane boss Soomaalida aad inta usoo fadhiisato, maanta dowladdan ka hadlaa, ha hebel baa maanta xabad lagu dhuftay, ha maanta waxaa weeye hebel baa saas yiri, ha aniga haddaan ahay. Adeer macaane, ma hadli kartid. Hello boss, hadal kuuma yaalo. Intaa isqabatid isduug oo god isgeli. Soomaalina hadalkeeda wuu kaaga dhammaaday. Soomaaliya markuu idinla hadlo, hadal waxaa idinkugu filan ninkaas inaad dhahdid aamus waryaa, ninka walaashiisa sharmuuto dhehe ayaa tahay, ninka qabiilkiisa difaacan waaye iyo gabar Soomaaliyeed baa tahay, ninkii naag cayse u jawaabi waaye ee ka baqay ee ul nin uga dhigay ama usoo qaatay baa tahay. Gundhashay waa gun gundhashay, waa ay eygis kala jirin. Aliyay ninkaaseeti yoosan agtiina soo istaagin. Boos khaniis soo kaa tusina, qamrigaa Malyuu kaa soo tusina. Xayawaayo WhatsAppkayga, adeer, waxaad ku noqoto qurun. Waagi waa taa problemka oo Habargidir isbursanayn aan kugu cabay, aan weliba cod kusoo kuu duduban ku dhahay ima soo wici kartid, ima soo wici kartid.
Anaa i baryaysa, igu calaacalaysa. Markaas meeshaa laga rabo in anay garab istaagtid. Asaa maanta waxaa leedahay ninkaas waa inuu ha dadka meesha jooga Abgaalka waa inay ya ninkaas ya adiga Abgaal ma tihid. Marka anigii caynaysid Abgaal ma tihid. Marka anigii caynaysid maxaa taade? Wacalna dul saaran maa tahay? Adiga ilma adeer manihin, isku qabiil manihin, Waceesla ma tihid. Daahir Calasow oon horay usoo cadaabay oo naftaas u keenay oo dadna Habargidir aa iiga sokeen oo Abgaal ilaheen aa warya arrintayda ka hadlaayay, aa arrintayda ka hadlaayay, because of aniga dan oo ii danaynaa maaha, waa sharaftiisa. Aniga waxaan ahay sharaftiisa Daahir, aniga dhiiggiisaan ahay Daahir, because aniga wixii soo gaara asna way soo gaarayaan. Inuu ka hadlo wuu ku qasban yahay Daahir. Adiga marka maxaa samaysay? Bedelka maxaa samaysay? Aniisiyo axmaqa malyuun roob dadka cadaabta baa soo nikiya. Wacalkii madaxa kala guurka lahay Ayuub Kaarle muxuu yidhi? Madax kala guur, madaxa kaaga kala guuriyo oo madaxaaga doon looga dhigaya qabtaa, doon qandha madax ku geesa leh, madax geeso. Adigana waa ku cadaabay markaa dhahda Abgaala necabahay oo aabbahay dilan aan kaa yaaboon kaa naxay. Soomaali oo dhan baa isdishay, Dir iyo Daarood, Hawiya islahay, Daarood bi Hawiya is eryaday, odayaal baa layska dilay, gabdhaha layska dilay, adduun baa la baabi'iyey, waa laysduqeeyey, waa lays dhameeyey. Weli ma aragtay qof dhahayo qabiil hebelaa necabahay, aabbahay dileen? Weli ma aragtay? Lama arag, lama arag. Bahal xun oo cuqdad ku jirto oo cuqdad madaxii weynaysay aa tahay oo ilkihii dheeraysay, balaayo madaxa kala guur kale oo madaxa iyo xaaska u eg. Waxa Ilaahay madaxa kaaga kala qalqaloociyo saas lagaaga dhiga maarata aa qabtaa fulaynimo, doqonnimo, caqliyana laisuu kaadar. Aniga qabiil waa ka baxay maalintii oo waxaa ogaada qabiil inuu fiicneen oo aniga dadka wax iisoo diraya dhanaan baaray, dadka aan baara dhan Hawiye ma ku jirin, waxaa noqday u bateen Daarood. Maadaama Daarood u bateen, aniga qabiil waa iska joojiyey. Maxaa qabiil ku joojisay? Irsaaqadaa ku joojisay inta adeer macaane. Markaa leedahay qabiil dhan markaasaa iskaga daayo. Ayuub Carlo, madax kala guur, madax buris, maxaa u joojisay? Dhuuntaada u joojisay. Daarood waxa ku siiyo ayaa u joojisay. Jecel aad Soomaali u qabtid maaha, because of haddaad nin sharaf leh oo wanaagsan oo Soomaali jecel oo Soomaali wanaag u hayta, maadan kugu qunfulaan lahayn Abgaal baa aabahay dilay. War adeeradeen baa annaga Habargidir juf ka dhigta. Weligeenna ma sheegin adduunkaan u jecela, adduunka Habargidir cidaa ka jecela ma jirto. Markaa idulmiyaan le qaniisheena iska celina maahane, qabiila maanta ka jecela Habargidir. Haddaa dha Habargidir Abgaal, Habargidiraa jecela xataa waa laga yaabaa inaa dhaho adeer macaan. Ayadaana dadkeena dhan way soo dhamaysa, anaguna waa soo dhameynay. Markaasaa meel marka ha Soomaali maxaa ka ogtaa nin dileena u neceba? Fiir, qabiil waxaa ugu neceba Abgaal. Maxaa dhacay? Aabahey dileen, ha aabahey dileen. Anaa aabayaasheena la dilay, adeerayaasheen iyo qabiilkeena dhan weligeenna anagu ma soo xasuusan. Daarood baa dadkeena dilay oo ayagii baan dilnay, oo Habargidir baana dishay oo ayagii baan dilnay, oo liisma dayn meeshaan cid caano isi siisay, koob biyo caano qabo cid isi siisay dagaaladii ma jirto. Adeer, aabbaha oo la dilay aa waxaa tiri Abgaala u nacebaha. Jawaab facahan kaasoo siiyey intaa hadda ku dhahan ku dhah jakadan kaa tuba iyo madax xun oo kala guurka. Markaasaad maanta tubadiisa raac. Dadka Ilaahay ammaan geli, dadka Ilaahay haddaa ammaan gelisid waa lagu ammaan gelina. Maba kamid dadka Ilaahay aabaha dilay qabiil dhanaa u nacday. Marka qabiil dhan waa necebahay, aabahayow dilay, ree hebel nin ahaa dilay, see qabiil dhan ugu nici kartaa haddaad? Maxaase kaa gala adi haddaadan si sharaf leh oo gabar Soomaaliyeed oo nin qaba ku xadgudba iiga hadli karin? Maa afkaaga xun iga xiratay? Awalba waxba iima taraaye, hadalkaaga meel u gaarsiinaya male, waxna iima taraayo, because nin xun oo madax kala guuri laho, cirid baaldii laho, foolxumo badanoo saas ka dhigay. Ani hadalkaaga intuu ii gaari lahaa meel iima gaari lahayn, waxba kuma faa. Gabdhahan Soomaaliyeed garabkayga istaagaa ii dhaama hadalkaaga xun meelna iima gaarin. Madaxaaga iyo afkaaga iyo ilkahaaga iyo wejigaaga xun oo u malaysid jaaduu intaasaa kuugu filan cadaab. Cadaab maba kuu dhina hataa aniga inaad tubada iisoo raacdid. Nin aabahayaa la dilay, dad xarash ugu haya qabiil aabahayaa la dilay aa xarash dad ugu haysaa, adeer macaan. Markaasaa waxaa rabtaa inaa hadashid oo Soomaalina iska dhaadhicisid oo qabiil waa iska daayin. Haddaa qabiil iska daysay, Ayuub Carlo, madax buris, madax tariir, waay aa u tiri Abgaal waa necebahayo aabahay bay dileen? Hal ninaa ilaa aabaha dilee, Abgaal oo dhan ma diline. Waay Abgaal oo dhan u nacday haddaadan qabiilista qurmay oo bastard ahayn oo cuqdadaysan, cuqdadaysan aadan ahayn? Ya giftigaasa adeer macaana aad ku shaqaysaa, gifti dhusuqlo xun oo labisan oo fool xun oo wasaq badan oo qurna aadna taa adeer macaane. Aad naga abiyustaa markaa fiidogaaga naga soo horbaxo, fool xumadaada, ciridkaaga inta jeecan, ilkaaga saastaa iyo wejigaaga fooshan, madaxaaga tariinka aabana dhibabo. Anoo qaati kaa taagan oo qabiilistinimo kugu fiirsanay, qabiilistinimo kugu fiirsanay awal aab waxaa leedahay ummadda Ilaahay nabadgeli, haddaa nabadgelisa waa lagu nabadgelinaye.
Waxaan rabtaa miya in aniga la caayo, la dulleysto, qabiilkayga la caayo, la dulleysto, anigana aamuso? Adigana aabbaha nin dilay oo waa hore dilay aad Abgaal oo dhan u nacdo. Fiiri Soomaaliya cadaalad darrada uu ninka sameynaa, cadaalad darrada uu igu sameynaa. Fiiri, asiga qabiil dhanba wuxuu u nacay hal nin oo aabihiis dilo, qabiil dhan u nacay. Anigana wuxuu rabaa inaa aniga la dulleysto oo liicaayo oo qabiilkayga la caayo oo anigana aamuso. Ilahay inuu anigii dulmiy, toos iisoo dulmi odayga aniga aan ammaana loo siiyo adoo madax saana le tarin u eg. Acuudu billahi min ashaytaan. Qurun baa taa wasaq leh oo beestre afaarahayga. Aniga qofkiis aniga laangaab kasto hoosta ha iisoo galo, ha iisoo tubaraaco. Ana laangaaba awel soo xareysta, asoo wuxuu iisoo raacay intuu caydayda dhegeysta, iga koobiye, iga koobiye. Anaa dadka dhihi jiray ma qabaysato, waa soo qabaystay. Fiiriya, intaa idiin soo fadhiistay, intaa idiin soo qabaystay, saakana life ku jirtiine, ma qabaysatiin miya? Maxaa samaysiin? Halihii aan dhahayo intuu iga dhagaysto isoo koobiyey odayga cirada lahaa aniga gurigii joogay. Nacala idinku taale. Markaasaa waxaa artiin mid walba inuu midna caydeyda dhagaysto, iga barto, ani igula soo jeesto, midna uu, maxaa la yidhaha, tuba iisoo raaco, mid nacala idinku taalo. Shaydaaman kabiira oo la hoos dhabay oo la kor dhabay oo la bidiyatin bakti oo baktigu dhalay oo qurunka eh. Wallaahi bilaahi tallaah, wax baktiye oo bakti oo bini aadan ayanatin, bini aadaniman raad kuma lihidiin. Ayub Kaarla madax buris, hadaa bini aadaniman raad ku leedahay, Abgaal Ismaan cafi. Intaa live soo gasho waxaa tiraa Abgaal waa nacab, hama dhino hadda kor ha cafisa iga yihiin dheh, because of cafis maba kaa rabaan Abgaal. Halka ninoo aabbaha dilay, ninka aabbaha dilay cafis kaa raba, ama dilo ama dayso. Marka adiga mala taagan Abgaala nacabahay, aabahay dileen, aabahay waxaa rabtaa inaa Malyuun Roob la tiraa ummadda Ilaahay amaasii. Aniga dad i dulmiyaan heestaaye, ma ummad Ilaahay aan ka dulmiy? Ilaahay aan ka dulmiy? War qabiilkaygaa la caay, qabiilkooda cayna. War anaa liicaay, anaa dadka sidaas ka cayna. Maxay tahay Ilaahay dembigaan ka gala? Marka dembiga aniga aan Ilaahay ka sameeyey, nafteydaan difaacan way. Ani dubur dubur ku gudaa la yidhi, aniga nafteydaan difaacan waya, dadkaygaan dadkayga ka difaacana. Soo marka maahan inaa aniga Ilaahay iisoo wadatid adigoo shaydaan, Ayuub Carlo, adigoo shaydaan la kor dhabay, la hoos dhabay, oo ninaa la aabahay la dilay Abgaal dhan u neceb, inaa aniga Ilaahay iisoo wadatid maaha. Ilaahay ha soo wadanin, kaamana yeelaa Ilaahay waxaas. Shaydaannimada, daalibnimadaad Ilaahay la hoos joogtiina joojiya, joojiya. Ninka masaajidka ku jira Ilaahay wuxuu madaxaaga culays kugu filan aday, culays kale in lagu celiyo maba ahaba. Jaadu Ayub Carlo, culays kale laguma celinayo. Madaxaaga wuxuu kaa rabaa tootoosis, tartartiibs. Ilmaha markii la dhalo saliidaa loo mariyaa, intaa laga salaaxaa, kanaa laga magaciisiyaa, waa toosaa cunug. Laakiin adi toosi maysa, duqaata see laguu toosina xilligan? Madaxaaga haddaan toosinayn, Soomaaliya o dhan ku dhooban, Soomaaliya soo gurmada, madaxa Ayub Kaarlaan ku goobanaynaa. Madaxa Ayub Kaarla dhan waa inaan tootoosinaa, saas u naanaashnaa, waa inaan geesaha ka jarjarnaa, waa inaan tootoosinaa. Madaxaagaa shaqa naga raba, se annagana adiga haters nagu noqonay, haters baad nagu noqonay, anagoo adiga rabna inaan ku tootoosino. Jaaduu filinka jaaduu qofka fiirsaday ilaa fiirsada. Adeer, jaaduunima adduun ku joogta waa kugu haysanaa. Ayub Carlo, adigoo jaaduunnimo ku jooga adduunka oon kugu haysana madaxaaga baaldiga eh oo iska kaa daawanayno qabiiliistinimo iyo iskaga kaa daawanayno.